Maxkamadda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa dil toogasho ah ku fulisay maanta nin lagu eedeeyay in dil iyo kufsi uu ka geystay degmadaas. Warkan Garbaharey waxaa kasoo diray wariyahayaga Warsame Xaaji.
Maxkamadda degmada Garbahaarey ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane Maxamed Cali Xaam oo loo haystay dilka gabar lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Xaliima Cali Saalax oo 18 jir ahayd. Boqolaal rayid ayaa isugu soo baxay fagaaraha degmada Garbahaarey si ay u dhegeystaan xukunka maxkamadda isla degmada Garbahaarey, waxaana ugu horreyntii bulshada la hadlay gudoomiyaha degmada Garbahaarey, Iimaan Cadow Kaarshe.
Runtii maantay waxaan rabnaa inaad wada goobjoog ka noqotaan, markhaati ka ahaataan in ay soo qabteen ciidamada amniga gacanku dhiigla dilay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad Xaliimo Cali Saalax. Waxaan doonaynaa marka inaad goobjoogiinnu aad ahaataan kuwa fahma ujeeddada aad u imaadeen iyo ujeeddada aan idinkugu yeernay oo ah gacanku dhiigle dilay gabar walaasheen ah oo ka xaqdarsaday, sida sharciga loo marinayo inaad goobjoog u noqotaan, idinkuna ka waantowdaan mid walba oo ku fakeri lahaa inuu, maxaanku idhahdaa, xaq islaam iyo dhiig islaam galo, dilo gabar walaashii ama wiil walaalkii oo muslima. Qof kasta oo annaga naga mid ah oo maantay, maxaanku idhahdaa, goobjoog ka ahna oo la kulma sameeya, maxaanku idhahdaa, dil iyo gaf uu qof u geystay, sidaasoo kale un baana cadaaladda loo keeni doonaa.
Waxaa bulshadii fagaaraha isugu soo baxday xukunka maxkamadda u akhriyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Garbahaarey, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Aamusane.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. 28-dii bishii labaad 2019-ka. Ujeeddo: caddayn xukun dil maxkamadeed. Ku maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, og maamulka degmada Garbaharey. Ujeeddo: caddayn xukun dil ah. Kadib maxkamaddu markii ay soo gudbiyeen kiisbaarayaasha iyo xeer ilaaliyaha dacwadda marxuum, dacwadda Maxamed Cali Xaamud oo 32 sano jir ah in uu dilay Xaliimo Cali Macalin Saalax, uuna dilay si kas ah. Kadib maxkamaddu waxay amartay, waxay amar ku bixisay in la hor keeno eedaysane maxkamadda horteeda. Dabadeed maxkamaddu waxa ay weydiisay Maxamed Cali Xaamud in uu dilay Xaliimo Cali Macalin Saalax, wuxuuna qirtay in uu dilay. Waxaa kale oo la su'aalay, ma kas baa u dishay ama si kama ah? Waxaan u dilay kas, ayuu ku jawaabay. Kadib maxkamaddu markii ay aragtay kiiska booliiska iyo xeer ilaalinta, aragtayna qodobada xeer ciqaabeedka Soomaaliyeed 434, 435, maxkamadda waxay u bandhigtay kiiskaas shareecada Islaamka, waxaana ka soo baxay sida tan: Go'aanka maxkamadda: eedaysane Maxamed Cali Xaamud maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil, waxaana dilaya Cali Macalin Saalax oo gabadha aabbaheed ah, maadaama aysan ka tegin wax dad ah. Waxaana loo cuskoday aayadaha Qur'aanka: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Walakum waxaad leedihiin filqisaasi xayaat, walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi xayaatun noolal, yaa ulul albaabi, dadka caqliga saaxiib ku ah, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa aayaddii labaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla inabi rumeeyow, kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiina alqisaasu qisaas Filqatla alxuru bilxuri, qofka xurka ah qofka xurka in loo dilo. Filqatla alxuri bilxuri, qofka xurka ah qofka xur in loo dilo, lama kala raadan, lama kala reebin, nin iyo naag lama kala dhihin. Qofka hadduu xur yahay oo qofkan xur uu dilo, ama naag ha dilo ama nin ha dilo, dembiga kiiska hal dil unbaa imaanaya. 10 nin hadday hal naag dilkeeda iskugu tagaan oy kas ay noqoto, 10 kaba waa loo dilayaa shareecada Islaamka. Walcabdu bilcabdi, annagu addoon addoon dili ma hayno, ama addoon hadda aan leenahay hebel waa addoon oo hebelna waa addoon ma hayno. Walunhaa bilunhaa, naagna naag waa loo dilayaa. Man xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man qutila mu'minan mutacamidan, ninkii nin islaama dile, dufica ilaa awliyaai lmaqtuuli, dadkiisa ninka la dilay dadkiisa waaridka ayaa loo dhiibayaa. Fa in shaauu qataluu wa in shaauu akhaduu addiyat, hadday doonaana way dilahayaan, hadday doonaana diyay ka qaadanayaan. Waa doorseen uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu doorsiiyey. Xukunkana sidaas ayuu ku dhammaaday. Ninkaas waa dil. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa isagana isla goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, oo sheegay in xukunka maxkamadda la fulin doono markii ay dowladda federaalka Soomaaliya saxiix ka helaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Garbahaarey oo isugu timaaday taalada. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waxaan jawaab ka sugaynaa, dad meel iska taagan ma nihin, dowladdii na xukunti. Saad ogtihiina, qofka haddii la dilayo oo qof naftii la goynayo oo dowladd ay goynaysa, waxaa goyn kara oo saxiixi kara madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalkana madaxweynuu leeyahay. Dowlad goboleedkan annaga u gudbanay, madaxweynihii Soomaaliya warqada loo diray waa loo gudbiyey. Waxaan sugaynana waa jawaab. Jawaabtaas marka la hela in lagala soo baxa meesha lama dilaayo. Waxaana filayaa hadda haddii Ilaah raalli ka noqdo, ama sidii dowladda ay ahaan jirtayba dilkaas uu ku dhici doonaa in dowladda ay fuliso oo qof shaksi uusan fulinin. Ninka gabadha dhalay asagaa qasqaas iska leh, laakiin wuxuu wakiilan karaa dowladda Soomaaliya.
Warsame Xaaji Faarax, TV-ga caalamiga Somali News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.